Kaabayaashu waa dhanka ay ka liidato qaaradda Afrika, waxaana sabab u ah xaalado dhaqan dhaqaale, horumar la'aan, isku filaansho la'aan, ganacsiga waddamada Afrika ay la leeyihiin dibadaha iyo gudahooda oo xadidan, maalgelinta shisheeyaha oo ku yar qaaradda, iyo sidoo kale dhibaatooyin maaliyadeed oo ka dhashay musuqmaasuqa ay ku kacaan hogaamiyaasha qaaraddu, kaasoo ah wax taxanaa oo soconayay ilaa intii waddamada Afrika ay xorriyadda ka qaateen gumaystayaasha. Inkastoo ay jiraan wadamo aan tiro badnayn oo ku yaala Afrika oo horumar ka sameeyey kaabayaasha. Bangiga Horumarinta Afrika warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in qaaraddu ay u baahan tahay 130 ilaa 170 bilyan oo dollar oo sanad kasta lagu horumariyo kaabayaasha adeegyada bulshada. Laakiin dad badani waxay su-aala iska weydiinayaan, xataa lacagtaasi haddii la helo, cidda lagu aaminaya ee u maamuli karaysa si hufan. 10-ka waddan ee Afrika ee ka liita kaabayaasha bulshada ayaa waxaa xogtooda soo bandhigtay mareegta Business Insider Africa, waxaana ay kala yihiin: 1, Suudaanta Koonfureed; 2, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe; 3, Chad; 4, Eritrea; 5, Guinea Bissau; 6, Soomaaliya; 7, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo; 8, Jamhuuriyadda Congo oo sidoo kale loo yaqaano Congo Brazzaville; 9, Liberia, iyo kaalinta 10aad ee ugu dambaysa oo uu ku jiro waddanka Burundi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.